الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khayaarta iyo ahla sharafka Soomaaliyeed, inta ay farintaydu gaari doonto, meel kastaad joogtaanba salaana korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Dhowr qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaad maqlaysaan, soo dhowaada. Codkaygu inuu kala yahay Xasan oo waa rajaynayaa. Mar kalean idin salaamayaa. Muddo hadda wiig ku dhow waxaan joogaa magaalada la yidhahdo Seattle, Washington, aan darisnahay, oo markii ugu horreysay aan visit ku imaado waddanka US. Waxaan kaga soo qeyb galay halkan xaflado aroosyo isku sidkan oo dad ehelkayhi ay leeyihiin. Qodobkaas waxaan rabaa inaan tahniyad iyo duco ka diro. Arooska koowaad wuxuu ahaa Aadan Cabdirashiid Gaani Cali Shire, caruusaduna waxay ahayd Deeqa Asad Cabdiraxmaan. Arooska labaadna wuxuu ahaa Xamse Cabdicasiis Cali Xaaji iyo Caaisha Xasan Abati. Guurkaas isku sidkan waxaan leeyahay: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa dhallinyaradaas iyo waalidiintii ku tacabtayba inay guurkooda mahadiyaan oo tacabkooda Ilaahay aanu ku khasaarayn. Halkan waxaan kala kulmay jaaliyad Soomaaliyeed oo runtii aan caadi ahayn oo united ah, aada ii soo jiidatay, oo dhallinyaradoodii iyo odayaashoodii iyo hablahoodii ay mid yihiin. Runtii wax Soomaalida ku cusub kolay anigu intaan qurbaha marayay aanan arkin. Caruurta waddanka ku dhalatay oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo tarbiyad ahaanba u dhisan. Waxaan jimcihiin la tukaday Abubakar Masjid oo iyadana donation aada u qurux badan uu ka socday, masaajid aada u qurux badan oo waasaca oo aada u malaynaysid inaad joogtid gobol goboladii Soomaaliya ka mid a mase jaamacoodii. Waa u ducaynayaa magaaladan iyo dadkeeda. Waxaana rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtiina ha isu dumo. Marka islaamnimada laga yidhaahdana, laga yimaadana, waxa kalehoo Soomaalida ka dhexeeya, Soomaalida ka waxa shayga labada ka dhexeeya inaga dhexeeya waa soomaalinimada. Haddii ay soomaalinimadu lunto oo aynu soomaalinimada luminana, waxa lumaya waxa aynu nahay. Waxaanu aynu noqon doonaa dad madow oo ku nool waqooyiga Maraykanka. Arrintaa waan bogaadinayaa. Guud ahaan reer Seattle-na waxaan leeyahay salaan iyo sharafe korkiina ha ahaato. Waxaan ku xijinayaa jaaliyadda SSC oo runtii magaaladan degan, oo dad badan oo madaxa oo aanan filayn oo helo sharafa aan la kulmay, oo soo dhoweyn iyo qadarin aanan istaahilin ii sameeyey. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntooda, waxaana uga mahad celinayaa sida ay u gudanayaan waajibaadkooda. Halkana waxaan ku tilmaamay inay tahay runtii taliska dhexe ee SSC, maxaa yeelay rag iyo hablo baan arkay heegana oo aanu shirkooda iyo shaqadoodu caajis iyo jaanis midna lahayn, ujeedadooduna ay tahay inay dadkooda iyo deegaankoodu nabad iyo sharaf ku noolaadaan. Iyagana waxaan leeyahay: axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha waqooyiga Maraykanka inay jaaliyadaas wax ka bartaan. Halkan waxaan isugu nimi khiyaar waaweyn oo ka timi dhammaan isteedyada Maraykanka iyo Canada, rag madaxa dhammaantoodna waan bogaadinayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaa jiray ashkhaas muhiima oo first time aan arkay facekooda, oo weliba dadka aan isugu dhownahay oo aan ka xusi karo Cabdi Bile. Nimankaasna waan bogaadinayaa iyo hablahaas. Qodobka saddexaad baan u gudbayaa biidni Illaahi kariim, oo waxaan odhanayaa, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo magaalada la yidhahdo Ceergaabo oo ay xiisadii ka taagan tahay. Magaaladaas oo ka duwan magaalooyinka kale ee waqooyiga ku yaala.
Magaaladaasi waa magaalo ku taalla position iyo mowqic aan caadi ahayn. Waa magaalo taariikhi ah oo kulmisa dhaqamo iyo reere kala duwan. Waa magaalo in lagu heshiiyaa ay wakhti qaadatay oo 3 sano shirkeedu uu socday. Waana magaalo aanay cidina u dowladayn karin oo iyadu mare ay leedahay dadka aanay ku sandullayn karin. Wax badan baan ka digay magaaladaas in caqligeedu shaqeeyo oo aanay cadowgu jaanis ka helin. Cadowna waxa ah ciddii markaa nabadgelyada Ceerigaabo duulaan ku ah. Wiil kibir badani ka muuqday oo la yidhahdo inay isdeber oo la yidhi Muuse waa ninka gobolka ku matala. Aad baan uga xumahay wiilkaas kibirka ka muuqday iyo luuqadda uu ku hadlayo. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aan waaqicii iyo kibirkii iyo aftaaggii Muuse Biixi waxba ka baran. Waxaan kale oo dhegaystay nin maxkamad ka hadlayay oo lahaa dhallinyarada waxay qaateen calan sharci darro ah. Waxaan rabaa ninka xaakimka ah iyo ina isdaber inaan weydiiyo goorta uu sharci noqday maradan iyagu ay wataan oo qaybta hoose ay dhiigga tahay oo xidigtii Soomaaliya ee shanta geesee buluugga ku dhex taalay la yidhi waa meyd oo way dhimatay. Goortuu gobolka Sanaag sharci ka noqday oo dadka halkaa degan ay wada aqbaleen baan garan waayo. Ceerigaabo reere kala duwan baa degan. Uma baahna reerna reer inuu u dowladeeyo, uma baahna reerna reer inuu u dowladeeyo. Waxaana rabaa inaan u sheego nimanka halkaa degan ee Habar Yoonis la yidhahdo, khaasatan Muuse Ismaaciil. Waad garanaysaan qiimaha ay nabadda Ceerigaabo ku kacday iyo nimanka weliba Harti halkaa degan. Waxaan rajaynayay inaad ka hortagtaan wixii Laascaanood ka dhacay oo aad gacanta qabataan. Laakiin maanta markii Laascaanood wixii aad ogeydeen oo laga baaqsan karayay ay ka dhaceen, in Ceerigaabo loo soo safriyo oo aad daawataan oo inay isdaber sidaa uu u hadlo oo ina Xaaji Nuur oo xogogaalahoo 80 jiri uu ag fadhiyo, waxay ila tahay arrintaas inay soo dedejinayso in la isku dhaco. Qofka muslimka ah ee Soomaaligaana maanta waxaa la rabaa in dhiiggiisa la badbaadiyo oo qofku noloshu qiimo ku leeyahay, qofka aan la dilin. Inay isdaber Muusuu mathalayaa, wuxuuna doonayaa Ceergaabo in la isku dilo. In Ceergaabo la isku dilaana cid caana ka cabaysaa ma jirto. Ceergaabo dadka degan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, reerna reer uma dowladayn karo, reer reer ku khasbi karaa marada uu jecel yahayna ma jiro. Hadday mara mudan tahay in Ceergaabo laga taagana, waxaa mudan marada Soomaalidu ay u badan tahay, waxaa mudan marada Soomaalidu ay u badan tahay. Waxaana wanaagsan taariikhda in wax laga barto, taariikhda in wax laga bartaa wanaagsan. Aaway wiilashii kibri jiray ee Burco joogay ee Habar Jecla u badnaa ee odhan jiray calanka tawxiidka leh dhulka u dhici maayo, 30,000 oo wiil baa isdiiwaan geliyey? Aaway ina dhoolayarihii shalayta lahaa cidda Soomaali kala goysay waa annaka, annagaa cid walba sanka caana kaga shubayna, annagaa taayada lagu soconayaa? Shalay wuxuu ka hadlay waa malayseen. Qofka benawaaska ah waxaa loo baahan yahay inuu xasuus badnaado. Anigu ma jecli in aan ka shaqeeyo Soomaalidu inay isdisho, dad ehelahoo muslim ah oo naar isku gelaya inay isdilaan ma jecli inaan ka shaqeeyo. Laakiin Jaamac Shabeel waddadii uu ka hadlay first timekii wixii Laascanood ka dhacay oo nimankii Habar Jecla oo Xinif iyo ina Raage iyo ay lahaayeen waa in la soo xidhaa, goortii dad go'ay oo dal go'ay oo la burburay, maanta iyagaa luuqadii Jaamac Shabeel ku hadlaya. Waa goorma? Waa gooran galay gacan ugaadheen. Ceerigaabo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, uma baahnan maatadaasi in la qaxiyo, uma baahna in la isu dowladeeyo Ceerigaabo. Haddii la doono Ceerigaabo calan oo dhan ha laga mamnuuco. Wax walba priority-ga waa in nabadda la siiya iyo wada noolaanshaha. Kibirka waa la tijaabiyey, waa inaan waqti dambe kibirka la siin. Ceerigaabo ku dheeraan maaya, intaasaan odhanaya. Qodobka afraad, waxaan rabaa inaan tago SSC oo sidii caadada ii ahayd aan xasuusiyo wax badan. Waxaan la hadlayaa maamulkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiinta ay noloshu dullaysatay, siyaasiyiinta ay noloshu dullaysatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya. Sharafta maanta aa haysataan qiimaha ay idinku kacdayna xasuusnaada. Sidii aa u lunteen iyo wixii idinka dumayna garta.
Qiimaha aad inaad dib isu soo taagtaan ku bixiseenna ha halmaamina. In yar baan rabaa inaan idin xasuusiyo. Always dadku waxay u baahan yihiin oo jecel yihiin in la update gareeyo. Inta badanna dhibaatada innaga ina haysataa waxa weeye, oo guud ahaan Soomaalida aynu kala simannahay, si gaarana inoo khusaysaa, waxay tahay inaynaan waxba xasuusan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo tix dadka badankiisu ay ka xanaaqaan oo ay dhibsadaan, laakiin waaqici ah. Waxayna tahay maalintii lagu soo qulqulayay magaalada Laascaanood, afarta jahana ay ka fadhiyeen nimankii cadowga ahaa ee axmaqiinta ahaa ee ismidu ay soo gelayeen, oo culayska badani magaalada uu saarnaa, dadka inta badanina Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saaranayeen, oo anigu aan is leeyahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkiinna isu taagay waxay ahayd inaad Ilaahay u tala saarateen dulmiga halkaa ka soconayay, oo faan badan iyo goodin badani na socotay. Magaaladana hal irid oo ay u furnayd oo weliba iyagu ay kantaroolayeen. Baa waxaan lahaa, niman yahow, inaan gabay tirshiya weliba geeraaro aan guula sheegto hadeer weligu goor hore. Gelbiskiiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumoonay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay ee reerba reer gaadaya la isgumaca loo dhiibay, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay la isba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garka iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay, ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, in kastaba ha gaadhee mar baa la yska gooyaa. Taariikhda inanka hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay oo sow ku garan mayno, sow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo sow abaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa, wallay wiilashaynay galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii gugashu guddiduu Garaad Jaamac holay ee la wada gaatay, gugashay dhigeen oo idinkaa maanta soo galay, wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiye bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya, ina Kaahin nimankuu gato uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedo baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qiimaha aynu bixinnay waa ogtihiin. Wuxuu inoo ku kacay waxa weeye waa nin siyaasiya oo nolosha u dulaysan oo xamaalan kari waayey oo nolosha ka raadiyey qayrkiis, kadibna sharaftiisa iibsaday. Maxaa yeelay, marka lagugu dilayo dadkaaga waxgaradka ah, marka laguu soo dirayo deegaankaaga inaad dulaysid, marka laguu soo dirayo dadkaaga inaad baahidooda uga faa'iidaysatid, nolosha ayaa u dulaysan tahay. Waxa aad ka ganacsanaysaana waa sharaftaada. Wiilashaasoo la qaban waayey oo yac layska odhan waayey, sharaftii dadkan iyo deegaanadan oo ay wiilal go'aansadeen meeshay doonaanba ha joogaane inay ku noolaadaan oo carruurtooda ku korsadaan, dadkan sharaftoodii. Maxaan uga jeedaa sharafta?
Hargeysa ninka 30-ka sano joogay iyo ninkii Garowe 15-ka sano fadhiyey oo marna federaalka aad iyo marna Garowe joogay, muxuu qiimaho dadkan u lahaa? Muxuu ugu maqnaa dadkan? Waxba uguma uu maqnayn. Kuwa gudaha joogaana agtariyadoodu iyagay u karaysnaayeen. Haddii la iska qaban lahaa kuwa ah, haddii la odhan lahaa nooma timan kartaan, haddii la odhan lahaa nama matashaan, haddii la odhan lahaa Ilaahay baa waxna siiye, uma baahnin sandareeradiinna uskaga ah, wixii inagu dhacay inaguma dhaceen. Wixii inagu dhacay inaguma dhaceen, laakiin way inagu dhaceen. Qiimaha aynu ku bixinnay in maanta sharafteennu soo laabato, sharafteenana ay ka macaashaan isimadeennu, oo ay ka macaashaan cuqaasheennu, oo ay ka macaashaan aqoon-yahankeennu, oo ay ka macaashaan siyaasiyiinteennu, oo ay ka macaashaan hablaheennu, oo ay ka macaashaan suxufiyiinteennu, oo ay ka macaashaan dhallinyaradeennu, dhammaanteenna aynu maanta nahay dadka Soomaalida ugu sharafta badan, waa midnimo dhiig ku daatay. Inta wiil ciidda ugu jirta ee sariirta u saarna waa la garanayaa. Waxaan rabaa marka inaan isimadana xasuusiyo, siyaasiyiinta nolosha u dulaysanna aan xasuusiyo. Nin walooba waxaad fiirisaa backgroundkaaga, qiimihii aad lahayd hadda ka hor dib ugu noqo. Just 2022 isgee iyo wixii ka dambeeyey, waxaa kuu soo baxaya waxaa ahayd. Ku dhufo maanta waxaa tahay, kala gooyo war xasalka kuu soo baxa ogow. Ma doonayo maanta cidna inaan duro, laakiin waxaan rabaa wiilasha Garoowe jooga inaan u sheego. Xuseen Gabiley waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Intuu reer Laascaanood yahay waxaa ka badan intuu reer Garoowe yahay. Anuu nin magaaladiisay madaxweyne ku-xigeen ku abaanu arkaa. Wiilasha halkaa jooga waxaan rabaa inaan u sheego, 17-ka xildhibaan Siciid Cabdulaahi Deni lacagtiisaa u geysay. Casrigan in lays iibsan karo oo gacanta laysu dhiibi karo oo basharka qiimihiisa la gaadhi karo baa ku suntan tihiin. Dad haddaad ismoodeen, wataa darajadiinnii daayeerada idinka rondaaqa geedaha. Haddaad wasiirra tihiinna, waxaad tihiin howkaris, dad la shaqaalaysiistay baad tihiin. Deegaankan uma maqnidin, mana matashaan, waadna og tihiin. Taariikh ahaana dhibaatada aad geysateen waad garanaysaan. Dadkani February 6 buu go'aan qaatay. Hadduu February 6 go'aankuu qaatay ka laabanayana, wuxuu kaga laaban doonaa shirweyne kii oo kale ah oo ummaddu markhaati ka tahay. Ummaddan masiirkeeda wax badan baad ku macaashteen. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan sidaa uma dulloobeen, waxaa mayd isdaba yaallabay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan nimanba uu diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Halkaa dadka deggan oo aannu ehelka nahay oo Ilaahay nagu sharfay oo Ilaahay unagu asturay iyo maamulka Garowa ka jira, aniga different case bay ii yihiin. Iskagama kay khaldana, si u canbaana u kala aqaanaa. Dadka halkaa jooga isku sharaf baanu nahay, isku xuduud baanu nahay, isku aragti baanu nahay. Siyaasiguna hadduu Garoowo joogo iyo hadduu Xamar joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba, hal mis buu ku wada cunaa, hal foonna wuu wada isticmaalaa. Waxaa la iibsadaa dadka sharaftooda. Taas waxay u baahan tahay in aragti midaysan laga yeesho oo aan la aqbalin wixii hore u dhacay inay dhacaan. Nimanka isimada la yidhaahdo baa waxaan rabaa inaan ku xejiyo. Isimo waad ka hor haysaan SNM isimadooda siday ula dhaqanto. Xabsi bay kay doonaan u diraan, kay doonaanna way musaafuriyaan, kay rabaanna waddankay ka mamnuucaan, sida Buurmadow oo kale dabeedduu wareegaa. 3 sano hadda wuxuu lahaa arrimo caafimaad baan u joogaa Turkiga, waa imanayaa. Arrimo caafimaad baan u joogaa Ingiriiska, waa imanayaa. Arrimo caafimaad baan u joogaa Yurub, waa imanayaa. Wa ficlan ma iman karo, meeluu yimaadana ma haysto. Inay kala adkaadaan oo is addoonsadaan oo is edbiyaanna waa meel ay gaadheen, waana waddo innaga weli inoo dhiman. Haddaa isimada tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad garataan dowrkiinna. Waa inaad xasuusnaataan ninkii baaralayska ahaa ee waayeelka ahaa maalintii naafada hadlayay oo yidhi, Dadka isimadaa kala haystay buu yidhi. Markay isu fasaxeenna dadkii waa kuwaa isu yimi. Anigu waa idiin mahad celiyey. Shaqada siyaasaddana mar horaan idinka fasaxay. Maamul baad doorateen. Waxa weeye maamulka inaad isdaba taagtaan, wixii tale ah oo aad ku biiranaysaan isaga aa marisaan, wixii isagu uu idiin mado, idiin idmado oo arrimaha gudaha iyo reeraha ana aa samcan wadaacan tiraahdaan, laakiin siyaasadda iyo safarada aa gabagabaysaan. Ilaahay wuu idin sharfeeya, sharaftiinna inaa ilaashataan. Ma doonaya maantana details bixiyo, laakiin haddii laga maarmi waayo waan u degayaa, hoos baan u degayaa, walow aanan jeclayn inaan hoos u dego. Isimadana intaasaan odhanayaa. Dadka shacabka ah waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhallinyarada, hooyooyinka, aqoonyahanka, saxafiyiinta, askarta, ninka siyaasiga ahay reer maaha. Wuxuu ku macaashaa waxa weeyaan oo uu u iibsadaa waa sharaftiinna. Hadduu lacag idiin sheegana, waxaad gadateen waa sharaftiinnii, waxaad gadateen waa cizadiinnii. Ha aqbalinina inaad nin siyaasiya addoon u noqotaan oo meel kale iyo magaalo kale u adeegaya. Waa inaad xasuusnaataan halkaa ka timaadeen iyo waxaa ahaydeen, waana inaad garataan halkaa maanta taagan tihiin. Ciddii idinka mudan mahadcelin waa inaad garataan. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, waxaan arkay, xog baan helay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Xamar tegey waan arkay, laakiin waxaa lay sheegay inuu Xasan Sheekh la kulmay garaadku iyo Xamse. Aad baan u dhibsaday Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Xasan iyo Xamse u tago. Sababtaan u dhibsadayna waxa weeye, Xamse waa nin marfuuc alqalam ah, Xasan Sheekhna waa nin u baahan Soomaaliya in laga badbaadiyo. Wixii uu Garaad Jaamac Garaad Cali nimankaa ka sheegayna waa wuxuu Ilaahay la hortegayo, waa wax anigu aan qabo. Xasan waa nin u baahan Soomaali in laga qabto, laakiin in loo tago Xasan oo xaajo lala galo oo la garab fadhiisto, Ilaahay baa ina dilaya. Garaadka waan kala hanweynaa. Cid hadduu u dirayana waxaan islahaa siyaasiyiin buu leeyahay uu u dirsado, laakiin waxaan odhanayaa garaadku wuxuu ugu tegey nin xooreymantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan Sheekh wixii uu ka geystay Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali si fiican buu u garanayaa. Xasan Sheekh wixii uu gaalo u sheegayna garaadka xogtaa wuu hayaa. Waa sababta aan u dhibsanayo inuu u tago. Laakiin waxay ila tahay arrintaasi dhacday. Waxaan rabaa garaadka inaan ku idhaahdo, ma aaminsani inuu nool yahay maanta qof Soomaaliya oo kaa sarreeya ah. Waxaad halkaa ku gaadhina waad garanaysaa. Xasan Sheikh wuu tegayaa, xilka wuu ka dhammaanayaa, laakiin adigu xilka aa haysatid geeri umaa kaa kaxayn kartaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaasho waxaa Ilaahay ku siiyey, ilaasho. Maanta siyaasiga siyaasi baad u leedahay, ninka madaxweyne sheegta madaxweyneaad u leedahay, ninka wasiir sheegta wasiir baa u leedahay, aqoon-yahanka aqoon-yahan baa u leedahay. Waad garanaysaa miiska aad leedahay iyo ragga aad rabto inaad la fadhiisatid. Anigu kuma qiimeeyo qofku waxa uu sheegto, laakiin shaqsigu waxa uu yahay baan wax ku qiimeeyaa. Anaa iskala hanweyn Xasan Sheekh, wallaahi alcadiim, maanta inaan la kulmo, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, cidi dhaarsan mayse, anaa iskala hanweyn inaan la kulmo oo ag fadhiisto oo laygu sawiro. Maxaa yeelay sharafta Soomaalidan anigu ilaaliyaa, Xasanna sharafta Soomaalidu iibsadaa. Nin sharafta Soomaalida iibsada inaad sawir la gashaa, waddanka nin iibsada, nin shilima doonaya, qarannimada nin iibsada, nin addoon u ah oo u raran shisheeye inaad sawir la gashaa waa sharaf darro. Anigu munaafiq ma yihiin.
Garaadkuna kuma ogeyn munaafiqnimo. Aad baan arrintaa u dhibsaday, laakiin dhacday. Xamar nimanka jooga, haddaa idinku xildhibaano u taqaaniin oo wasiirro u taqaaniin, waxba ma aha. Halka aad joogtaan inaad sii joogtaan way dhibaysaa iyaga. I hope Garaad Jaamac iyo ismada badankoodu inay ku baraarugsan yihiin. Calaa ayati xaal, calaa ayati xaal, waxaad u baahan tihiin inaad soo jeedaan. Waxaad u baahan tihiin hurdo inaydan seexan. Waxaad u baahan tihiin qof Ilaahay abuuray inaydan aaminin. Waxaad u baahan tihiin inaad indho dheer u yeelataan siyaasiga nolosha u dulaysan ee aadka u liita. Haddii aydan taa samayn, meel fog baa laydinka doonayaa. Guul baan inoo rajaynayaa guud ahaan Soomaali. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu quluubtooda isu dumo, si khaasana SSC, insha Allah. Khiyaaray, guul iyo gobonnimo, insha Allah. Maantaan safri doonaa haddii Ilaahay qadaro, waan ku laaban doonaa waddankaygii iyo magaaladaydii. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.